Soo dhawaada daawadayaal, hoyga Banaadir Radio and TV ayaad naga daawanaysaan. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, inta badan waddooyinka soo gala xaafadaha ay degan yihiin mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba halka laga galo garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee barta kontarool ee ku taala isgoyska Kilomitr 4 ee Muqdisho, waxaa la soo dhoobay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo wato gaadiidka dagaal noocyadooda kala duwan. Ciidamadan ayaa hubinaya wax kasta oo gelaya guryaha ay degan yihiin mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay ay tageen mucaaradka iyagoo hubeysan degmada Wardhigley saldhigeeda ku yaala, halkaas oo israsaaseen kooban ay ku dhex martay ciidamadii ay wateen mucaaradka iyo weliba kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka markii ay ka soo laabteen halkaas, waxay ku soo laabteen hoteelka Jaziira ee Muqdisho. Waxa ay sheegeen in maalinta Sabtiga ay soo socoto Muqdisho ay ku qaban doonaan dibadbax nabadeed. Ilaa saddex goobood ayay soo bandhigeen oo halkaas ay ugu baaqeen shacabku inay isugu yimaadaan, balse dowladda oo ka jawaabaysa arrintaas ayaa jawaab isugu jirto ficil iyo hadal intaba ayay soo samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba dhaqdhaqaaqooda dhanka amni, iyadoo dhinacyada laga dhigay gaadiidka noocyadooda kala duwan iyo weliba ciidamo horleh oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu arkayaa goobaha ay ka agdhow yihiin amaba ay degan yihiin mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa ah mid aad u cakiran. Mararka qaarkood waxaa la filan karaa isu dhac mar kale ka dhex qarxa ciidamada hubaysan ay wataan xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta iyo ciidamadan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo kordhisay inta badan baraha kontarool ee ka agdhow halka ay degan yihiin xubnaha Madasha Samata Bixinta. Inkastoo ciidamadan aysan si rasmi ah ula hadlin ama saraakiisha hogaaminaysa si rasmi ah ula hadlin warbaahinta, haddana waxaa laga dheehan karay in ay xadidayaan dhaqdhaqaaqa ama waxa u gudbayo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guluf military ayaa ka muuqanaya xaafadaha ay degan yihiin xubnaha Madasha Samata Bixinta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya gaadiidka noocyadooda kala duwan, gaar ahaan gaadiidka hubka waaweyn sida, ayay keentay goobaha ka agdhow ama waddooyinka loo maro xaafadaha xubnaha ay degan yihiin Madasha Samata Bixinta. Wararkan wixii ku soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Nabadiino, nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.